Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.
Amaano, fudayd, degdeg, Transfer Galaxy hawday malaani. Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu idiin haynaa qodobadii ugu dambeeyey ee faaqidaadeenna aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Jenaraal oo hadlay dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka sheegay aqalka Koongareeska Maraykanka in la soo gaaray, waa suu hadalka u dhigay, xilligii laga fiirsan lahaa dib u qiimeynna loogu samayn lahaa ciidamada NATO ee jooga bariga Yurub. Arrintaasu muhiimad gaara ayay leedahay. Xilligan maxaa kusoo beegay? Maxay ka dhigan tahay? Wejiyo fara badan bay leedahay. Waynu eegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanu kaloo eegi doonaa qodob kale oo kaa laftigiisa ka muhiimsan oo ah ujeeddada dagaalkan u bilowday. Maba ahaba waxa la isku hayaa Ukraine baa la weeraray, xaalad kale ayaa jirta. Muddo dheer baaritaan aanu soo wadnay ayaanu caawa waxaad noqonaysaan, haddii Ilaaha yidhaahdo, dadka arrintaas u horreeya ee ogaada. Waa arrin aan miidiyaha laga baahinin, dad fara badanna aysan la soconin. Dagaalka weji buu leeyahay, laakiin waxyaalo fara badan oo ku hoos qarsoon ayaanu soo ogaan doonaa. Maraykanka ayay ka shidan tahay. Waa hagaag. Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa waxa uu sidoo kale ka khudbeeyey qodob kale. Haddaanu gudubno Norway, waxaad ogaateen waana sawirkaa iga dambeeya. Markii hore soo arkeen waxaa yidhi masaajidkan quruxda badan yaa iska leh. Dib baan ka ogaaday Zelensky ayaa Norway ka khudbaynaya. Talow muxuu ku yidhi? Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Turkiga iyo shirkii iyo wadahadalladii meesha ay marayeen iyo xaaladdu siday tahay. Arrintaasna waxaanu ka hormarin doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa waxa uu berrito oo Khamiisa ka degayaa. Ogow, maalin warkeedaan idiin soo horumarinay, maxaa yeelay xog badan baan idiin soo xuraabinay, waana naga mudantihiin, waa naga filanayseen. Waxa uu tegayaa India, Delhi meesha la yidhaahda ayuu tegayaa, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda dalka ugu sarreysa. Waxyaalo fara badan baa laga hadli doonaa. Ujeeddada laga hadlaya waa maxay? Sidoo kale isla maalintaa waxaa tegaysa halkaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, oo ma meeshay ku ballansan yihiin, ma ayagaa wada hadlaya? Xaaladahaas ayaanu war inkaga haynaa. Soo dhowaada. Xaggee ayaad caawa naga daawanaysaan, dunida daafeeda ka joogtaan? Intaa ka hor injineerkaan soo dhoweeyo. Injineera, sharaf iyo karaama ii tahay habeenkii 35aad inaan ku soo dhoweeyo. Habeenne kalena waa noo harsan yihiin hadduu Raxmaanku raalli ka noqdo. Soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii farxad weynay ii tahay. Adiga iyo tiimkaaga waa idiin mahad celinayaa. British Somali TV sharaf iyo reyrreynna waa ii tahay. Waxaan kaloo halkan salaamayaa Soomaalida qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aalaaba halkaa noogu xiran, nagala daawata barnaamijka, nala daadihisa. Iyagana salaan kal iyo laaba ayaan la wadaagayaa una dirayaana. Waana dhowahay, Cabdixaafid.
Wahagaag injineer, haddii aynu eegno qodobka koowaad, generaalkan la hadlay Kongareeska Maraykanka waxa uu yidhi waxaanu doonaynaa inaan xilligii waxaa lasoo gaaray buu yidhi dib u eegis lagu samayn lahaa ciidamada bariga Yurub jooga ee NATO. Maxaa loola jeedaa? Soo dhowow.
Mar labaad waa mahadsantaha, Cabdixaafid, waana ku salaamayaa. Runtii su-aal aada muhiim ah waaye oo loona baahan yahay daawadayaasheeda inaan la wadaagno. Maxay tahay istaraatiijiyada Maraykanka uu ka leeyahay bariga Yurub? Maxay tahay, ma garanaysaa, waxa dib u eegista lagu samaynayo? Waxaan ognahay bariga Yurub waxaa hadda jooga oo la xoojinayay, aad ba ayaamahanba loo xoojinayay, waa ciidamada NATO.
Waxaan la soconnaa 20kii sane hadda ugu dambeysay in tartiib tartiib loogu siqayey, ma garanaysaa, xagga bariga, khaasatan gobolka Balkaniska la yidhaahdo ku yaalla, mataqaanaa, wadankii la oran jiray Yugoslavia oo hadda ilaa lix dal noqday, Bulgaria, Romania, Hungary, wadamadaas xaggooda in loo sii saqayo, Poland, ma garanaysaa. Marka in hadda dib u eegis baa lagu samaynaya. Maxay horta aan ku bilaaba ee ciidamada NATO bahwadaag military weeye, bahwadaag military weeye oo ku walaaloobay in haddii waddan iyaga ka mid a la weeraro in ay wada weeraraan, in alle inta meesha ay bahwadaagta ku ahoo dhaniba ay la mid tahay waddan kale oo wadamada waddan walba waddankiisa lasoo weerara ay la mid tahay, gurma degdegana halkaa lala gaaro si mataqaana officialna ay ciidamada NATO dhan ay ka dagaalami karaan. Qodobkaas waa qodobka article 5. Qodobkaas waxay ku tilmaamaan ama lagu qiimeeyaa NATO inay tahay urur military oo daafac. Waa defense, ma aha weerar, ma aha, waa daafac sida ay ku qeexan qodobadooda. Balse waxaa muuqata in xilliyadii aan hadda soo tilmaamay ay weerar ahaayeen, nimanka sii durkiya iyaga ahaayeen. Waagii hore Jarmalkay ku ekaayeen, waa bartamaha Yurub bay ku ekaayeen, kamay xigin xagga bariga, kamaysan xigin. Hadda laakiin waxa bariga ugu xigana waxay ahayd waddankan Turkiga ayaa dhinaca ugu xigay maahe, wadamada kale o dhan waa ka madax banaaneen. Waxayna ahaayeen weliba madax banaane keliya maahee, wadamo hoos taga Soviet Union bay ahaayeen. Laakiin isballaarintaas waa waxa uu Ruushku qoonsaday, waa waxa daqarada iyo mataqaanaa aafada weyn loogu geysta waddanka Ukraine, waa durkista doqonmagaratada ah ee tartiib tartiib xaggaa loogu sii siqayo xuduudihii. Weliba waxay taladu dhanaanaatay oo uu Putin furka xooray kadib markii gantaallo halis ah lagu rakibay waddanka Poland iyo Romania. Su-aashu waxay ahayd, xilligii Bush baa arrintaa la sameeyey. Haddaan waxyar dadka aan dib u xasuusiyo, arrintaas waxay Bush ku dooday in uu doonayo gantaalladan inay noqdaan kuwa isha ku haya mar walba wixii uu ugu yeeray Axis of Evil, oo ahaa Iran iyo mataqaanaa iyo Korea, North Korea, in ay isha ku hayaan oo gantaaladaas loo dhigta halkaas. Putin wuxuu yidhi, meesha maba ka dhowee, maxaa aniga xadkayga loo keenay? Arrimahaas marka sarkaalkan wuxuu ka hadlaya, markaan hoos ugu soo daadegno, waxaan rabaa inaan maaragta u balballaariyo daawayaasha leh si ay runtii macluumaadka u fahmaan. Waxa uu sarkaalkan haddaba ka hadlaya waxa weeye, maadaama dagaal hadda meeshii ka dhacay, maadaama ay khatartu badan tahay, in istiraatiijiyada Maraykanka wixii horu ka lahaa, wixii qarsoonaa, in wax shaqayn ka la'yihiin baa muuqata, oo la rabo hadda kadib in waxaa dhici karta la rabo in dagaalo laga hortago oo ay iyagu jawaabta horeba bixiyaan, saan loogu soo dhiiran in maaragtay wadamada doonaya NATO kusoo biiraan aan la weerarin. Istiraatiijiyadaasu waa istiraatiijiyo runtii Ruushka ku socota, ma aha istiraatiijiyo cid kale ku socota. Waa istiraatiijiyo ka timid oo hadda doodooda ay Maraykanka ka timid: maxaanu ka yeelaynaa haddii arrimaha Ukraine ka dhacay ay ka dhacaan wadamada kale sida Georgia, oo hadda ka hor lafteeda iyaga laftoodu dharbaaxadii uu Ruushku ku dhuftay weli la jahwareersan, iyo maxaa Moldavia iyo wadamo badan baa jira oo ku yaalla meesha mataqaanaa Black Seaga iyo ilaa iyo ku soco ilaa iyo Caspian Seaga gaar. Wadamadaasi haddii ay yidhahdaan NATO doonaynaa, maxaanu yeelaynaa? Qaabkeen loo wajahaya? Istiraatiijiyadu waa caynkaas. Waxa loo sii socdaana weli, Cabdixaafidow, waa xagga bariga.
Waaya injineer, arrintaas haddaan dhinac kale ka eegno, dib u eegistan ciidamada NATO oo sargaalkan uu Kongareeska Maraykanka ka sheegay in dib u eegis lagu sameeyo, ma laga yaabaa inay tahay in dib loo ballaariyo ciidamadaas ama tayadooda la kordhiyo ama tiradooda la kordhiyo oo lasoo wado kuwo kale hor leh? Dadka qaarna waxay leeyihin, haddaan dhinac kale ka eegno, arrintaanu waxa ay daaran tahay, hadalka ninkaanu waxay tahay, waxaa guulo waaweyn laga gaaray iyo isku soo dhowaansho iyo is-afgarad wada hadalladii Turkiga uu darawalka ka ahaa. Lama rabo ninkan Dayib Rajab Erdogan in uu limintaa iyo guushaa helo. Marka ciidamo NATO haddii lagu soo la ballaariyo, Cududooda military iyo hubkooda haddii la ballaariyo, dhabarjab bay waxay ku tahay wadahadalladii iyo Erdogan. Dabadeedna Erdogan meeshii uu ku ciboobaya jiga waxuu kala tegayaa. Arrintaasu ma arrin dhaba mise waa waxaan dhici karin oo wararka suuqa lagu hayaa? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, arrin qodob aada muhiim ah aad ka dhawaajisa. Runtii horta arrintaas waxa weeye waa inaan si aad iyo aad iskaga ilaalinaa, anaan mataqaanaa si qaldan u turjumin. Magaranaysaa, horta waddanka Turkigu NATO ka mid yahay. Kamid ahaansho keliyana maahe, waa wadamada NATO ugu tunka weyn leh, waa waddanka ugu ciidamada badan weeye. Qayb aad muhiim u ah ayuu NATO ugu fadhiyaa, oo maaha keliya xataa ciidamada iyo tayada uu kusoo kordhinaya keliya maahe, strategically ayuu wuxuu ku yaalaa goob aad iyo aad muhiim u ah, goob aysan ka maarmi karin oo saddex geesooda waa halka Black Seaga Ruushkana garab ku haysa, garabka kalena ku haysa, magaranaysaa, Yurubta bariya kale, dhinaca kalena ku haysa mataqaanaa wadamada Caucasuska halkaa kala degan, dhinacana Bariga Dhexe oo Ciraaq iyo bay xuduud la leedahay iyo Syria, labadaba xuduud bay la leedahay. Marka Turkigu waxa weeye dhinacan kale haddaad soo eegto koonfurtana, aad runtii waxaad og tahay in badda Mediterraneanka ay qayb ka degan yihiin aad iyo aad u weyn weliba. Marka Turkigu waa cudud markii ay noqoto NATO iyo istiraatijiyada bariga ka socota markaad eegto aad iyo aad muhiim u ah. Balse Erdogan libintan uu gaaray oo uu ka gaaray inuu ka siyaasad duwanaado kana fikir duwanaado dhammaan wadamadii NATO oo dhan, inuu ka fikir duwanaado waa mushkilad weeye. Maraykanku mushkilad buu u arkaa. Ogowo, hadda ka horna dhowr jeer waxaan filayaa inaan taabanay, Maraykanku cunaqabateyn buu saaray waddanka Turkiga oo xagga hubka ka cunaqabateeyey iyo xagga dhaqaalahaba, labadaba cunaqabateyn buu saaray. Arrimo laysku diidan yahaa jira, inkastoo dhowr jeer laysku day in la xaliyo arrimo badan oo uu kamid yahay wadaadkii magaranaysa u baxsada xagga ee Maraykanka Virginia deganaa ee inqilaabka ku lugta lahaa, maaragtay, la doonaya in Erdogan lagu dilo. Arrimo noocaasoo xasaasiya oo dhex yaalaana waa jira Maraykanka iyo Turkiga. Balse dhinaca kale marka kaleeto muhiimadda uu Turkigu leeyahay, meesha uu ku yaallo iyo NATO baahida uu qabta ayaa horta wax walba ka weyn. Marka taas horta halkaa inoogu hay hadalkan generaalka. Marka haddaan mar kale xoogaa waxay iila muuqataa aniga redefining, inuu definition cusub ay rabaan inay u sameeyaan, ma garanaysaa, siqitaankii xagga bariga loo siqayey in definition in si kale loo sharaxo. Waxay dhici karta in la doonayo in ciidamada la xoojiyo, ciidamo weerar geli kara la geeyo, miyuu dantu taa? Waxaa dhici karta in, ma garanaysaa, carqalad lagu shido Ruushka iyo Ukraine si aan heshiis nabadeedba meesha uga dhicin, taasoo su-aashaadii labaad ka jawaabaysa oo ah in Erdogan la doonayo dhabarka laga dooxo. Ilaan Erdogan waa ninka hawshaan u tafaxayto rabaa inuu, magaranaysaa, qodobka. Marka arrintu dhinacyo firo. Waxaa kaloo jirta oo kusoo korortay caalamka hadda reer NATO in wadamada NATO oo dhani ay maanta diyaar u yihiin wixii ay 30 sano, 40 sano diidanaayeen, oo ah inay budgetka militariga kordhiyaan.
Waanagii soo aragnay Jarmalka, soo aragnay Maraykankii, hadday baas garaynayaan mid kale.
Exactly. Marka arrin cusub wey iyada lafteeda oo la rabo in la maalo, Maraykanku uu rabo inuu maalo ka faa'iidaysto, dhaqaale ahaanna uga faa'iidaysto, amni ahaanna uga faa'iidaysto, siyaasad ahaanna uga faa'iidaysto. Marka fursado ayaa soo baxay oo dagaalkaanu keenay Ukraine iyo Ruushka ahi. Fursado badan buu furay, dhaqaalo fara badan baa baxay meesha. Wadamada reer galbeedka waxyaabaha lagu xisaabtamo waxa weeye waa dhaqaalaha udub dhexaad u ah siyaasadda oo dhan. Waad arkaysaa oo qaabka cunaha loogu dhegan yahay Ruushkii. Waxa weeye dagaalka siyaasadeed waxa ka xanuun badan dagaalka dhaqaale ee guriga lagu dhegan yahay. Marka waxa weeye fursadahaas qaabkii looga faa'iidaysan lahaa, shidaalkii booskii waxaa banaanaanaya Ruushku ee shidaalku iibinaya. Ogowna, Ruushku waa waddanka ugu number one wey adduunka waddanka dhoofiya gaaska, waana number two waddanka dhoofiya batroolka. Marka Ruushka waxaa la rabaa inta suuqaas laga jarto in Maraykanka iyo Canada iyo Norway iyo wadamada shidaalka soo saara ee reer galbeedka ay ka faa'iidaystaan iyagu oo lacagtii xagga loo weeciyo.
Waa hagaag, engineer.
Weeye waxa laga hadlayo.
Aad Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaa arrintaas soo qaaday dhaqaalaha ku saabsan. In badan halkan waxaad ka tiran xasuusanaa kulligeen, dagaalku waa dagaal dhaqaalo ku salaysan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan u wanqalno. Daawadayaal, waxaa jirta dagaalkanu ujeedadiisu Ukraine baa la weeraray, way ka weyn tahay. Waxaa jirtay toddobaatimeeyadii heshiis Maraykanka iyo Sacuudigu ay galeen oo ku saabsan cid walba oo dunida oil iibsanaysa inay ku iibsato dollar meeshay rabaan ba ha joogaan. Putin arrinta uu ka soo horjeedo uu diidan yahay waa taas. Haatan waxaad ogtihiin SWIFT currency waxaa la oran jiray in laga saaray China, mid gaaray leedahay China ayagu inay isku xirmaan, India oo baahi qabta, Ruushku halkaa inuu wax ka iibsado. Taasuna waxay Maraykanka oga dhigan tahay, injineerkaa noo sheegi doona, iyo muhiimadda ay u leedahay Maraykanka in aan marnaba heshiiskaa laga bixinin dollarka saliidda lagu iibsanayo, si dollarku u noqdo lacagta mar walba dunida iyadoo ay u sarreysa ee wax lagu kala iibsado, taas oo Maraykanka awood fara badan siinaysa. Injineere, maxay ka dhigan tahay arrintaa?
Runtii arrintaani waayahaasba waa jirtay. Waxaa jiray 10kii sane hadda ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ay sameeyeen waddamo BRICS la baxay baa jiray, urur cusbaa oo la abuuray oo ahaa Brazil, Russia, India, magaranaysa, ilaa toddoba dal bay ahaayeen oo doonayay inay nidaamkan reer galbeedka loo daba fadhiyo laga guuro oo nidaam lagu qanci kara meesha keena. Lacagtaas doolarka ah waa lagu soo caanamaalay. Maraykanku caalamka o dhan buu ku qabsaday. Iska badaa meel caalame, dalka annagu aanu ka nimid ee Soomaaliya maanta wax aan doolar ahayn wax laguma kala gato. Runtiina Ruushku hadda waxaa arrinta kusii kululeeyey, Ruushka iyo China labadaba cunaqabataynaa saaran, in laga cunaqabateeyo xagga tiknolojiyada, xagga dhaqaalaha, xagga militariga, beec mushtarka maarata cariiri laga geliyo. Arrintaasi arrin muddo socotayna way ahayd. Haddana Ruushka runtii cunaqabataynta Ruushka hadda la saar lama dhihno, dagaal dhaqaale oo aad u baaxad weyn ayaa Ruushka lagu qaaday. Waa taas tan keentay in dhawaqaanu ka soo yeera Moscow oo ah in la helo qaab ka duwan qaabka hadda jira oo lagu kala beec mushtari karo. Waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah regional currency waxa la yidhaha in lala yimaado, gobol walbaba mataqaana inta isku beec mushtari isku dhowo deriska isla ahuba ay qaab ku wada beec mushtareeyaan oon doolarka loo baahanba. Ila waxa la isku cunaqabateynaya waa doolare. Lacagta markii lacagta la shubayo, lacagta mar walba waxaa loo shubaa dalkii iska lahaa ayay martaa. Wax kasta oo la kala gadanayaa Maraykankay marayaan. Wuxuu ogaanayaa meesha lacagu ka timaado, wuxuu ogaanayaa meesha ay lacagu aado. Waxa u sahlanaanaysa inuu cunaqabataynta cidduu doono ku dhuujiyo oo uu isbaaro u dhigto qulqulka lacagta. Waa nooc malan isbaaro cusub weeye oo hadda caalamka kusoo korortay weeye.
Waa electronic isbaaro weeyaan.
Absolutely, electronic barrier, in isbaaro loo dhigto mataqaanaa qulqulka lacagta, beec mushtarka in isbaaro loo dhigto. Oo ma aha keliya waxa asaga waddankiisa maraya, caalamka beec mushtarka maraya o dhan inuu isbaaro u dhigto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh wixii lagu sameeyey shidaalka Iiraan, in maraakiibtii Iiraan ee shidaalka qaadaysay badda dhexdeeda lagu qafaasho ayaa dhacday. Marka waa arrimahaas arrimo halisa waaye oo mataqaanaa oo Ruushka hadda leeyahay waa in laga gudbaa. Midda kale Ruushku ka cawda waxa weeye, wuxuu yidhi wadamada dhaqaalaha cududa dhaqaale xooggaa leh ee dhaqaalahoodu caafimaadka qabo, waa ereyga adeegsadaan, dhaqaalahoodu caafimaadka qabo, ma aha inayna caafeeyaan kuwa aan dhaqaalahoodu ou liito oo mar walbaba hoos ka buufinaya dhaqaalihii bay buufinaya. Wuxuu yidhi lacag bay iska daabacanayaan, lacagtoodii baa adduunka lagu kala gadanayaa, wax lagula xisaabtamo oo ay leeyihiinna lama arko. Lacagtooda dahabkaabaysa xataa ma haystaan, ma garanaysaa? Inflation bay ku samaynayaan lacagtii mar walbaba, sicir barar bay lacagtii lafteedii bay sicir barar ku samaynayaan oo qiimo ayna ahayn bay u yeelayaan, ma garanaysaa? Marka qolooyinka noocaas in loo daba fadhiistaba ma ahaba. Waa siduu Ruushku hadalka u dhigayo, maaha hadalkaygii, hadalka Ruushka weeye. Marka in qolooyin noocaasa aan dhaqaalaha caalamka u daba fadhiisanaahi waa nagu qaldan tahay, wayuu leeyahay Ruushku. Waa inaan la nimaadnaa Wax ka duwan waxa maanta jira oo aan wax ku kala gadanno, oo weliba wadamada dhaqaalahooda caafimaadka qabo aan la sumayn oo sunta ka imaanaysa kuwa dhaqaalahooda lid. Hadalkaas markuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada maarata lacagta say rabaan u daabacda, say rabaan qiimahoodana mataqaanaa u barariya, markay rabaana rida. Marmar baa lacagtoo la ridaa faa'iido leedahay xagga dhaqaalaha. Marka waa nin markuu rabana lacagtiisa hadduu raba ridanaya, hadduu rabana kor u qaadanaya. Mogtahay, waa xeer waa sida saacadda, markay rabaan hore ay u dhiganayaan, markay rabaan gadaal usoo dhiganaya. Waxba kama duwana saacaddii caadiga ahayd caalamku yaqaanay ayuu marna hore usoo dhiganaya, marna gadaal u dhiganaya.
Aad iyo aad. Daawadayaasha dib looga soo bilo, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan saaxiibadin la wadaaga barnaamijka. Aadaa umahadsantihiin, injineer. Qodobka kale ee muhiimadiisana haddaan u gudubno, waxaana noo soo socda muuqaaladii bulshada ayaa noo soo socda oo aad iguna u xiiso badan. Taleefanada fursad baan siin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Injineer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo muhiimad gaara leh. Waxaa berrito Khamiisa kulmaya, tegaya New Delhi, India tegaya wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiskuna waa tegaysaa. Ma inay kulmaan baa meesha lagu wadaa, mise qof walba dantiisa gaarkaaba u socdaa iyo danihiisa oo waktiga ayaa kulansiiyey? Soo dhowow.
Su-aal muhiima waaye. Waa runtaa, Cabdixaafidow, Allaha khayr ku siiyo. Lavrov India safarkiisa waa lasii ogaa. Gabadha la yidhaahdo Liz Truss iyadana safarkeeda waa lasii ogaa. Bariga Dhexe ayay safar ku maraysay iyo mataqaanaa Eastlanka India. Waa un wax isku soo aaday baa laisleeyahay in iyadiina ay maalinta Khamiista ah ay joogto Delhi joogto, Lavrovna uu Delhi joogo. Runtii halkaa waxay kaaga muuqda oo aan ka qaadan karnaa, muhiimna ah, muhiimadda siyaasadeed iyo cududeed ee Hindiya ay leedahay ayaa halkaa ka muuqata in la kala shukaansanay. Waddanka India la yidhaahdahay waa waddanka ugu tug wadamada loo yaqaanay dhexdhexaadka, non align, mataqaanaa wadamada aan cidna aan la jirin, waddanka ugu tug weyn buu ahaa. India weligeed heshiis fiican, xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayay Soviet Unionkiina leehayd, Russiana la leedahay. Weliba xagga militariga diyaaraday wada sameeyaan, oo diyaaradahan mataqaanaa Ruushka uu leeyahay waa lagu India lagu sameeyaa qaarkood. Projectyaal fara badan bay ku wada jiraan, dhaqaalo fara badan baa ka dhexeeya labada dal. India waxay ka mid tahay wadamada runtii aad usoo koraya, u populationka badan, suuq ballaaran weeye oo cid kasta oo wax iib geynaysa ay aad uga faa'iidaysan karto. Dhanka kale, Maraykanka India xiriir fiican buu la lahaa, inkastoo 90-meeyadii berigii markay ay tijaabiyeen qumbiliyad duriyadda ay la soo baxeen, nuclearka noqdeen, cunaqabatayn la saaray. India waa waddan aan la cunaqabatayn karin, sababtoo ah baahidiisa uu dabadda ku xiran yahay amba badnaynba. Waa waddan cuntadiisa la soo baxa, waa waddan isku filan, waa waddan waxaad ka cunaqabataysaaba ay iska yar tahay. Haddana saasay tahay, pressure siyaasadeed baa jira. Maanta waxyaabaha la iska cunaqabatayna waa taan kuu sheegay, waa isbaaradaas hawada la iska dhiganayo iyo bangiyada iyo Swiftiga iyo waxa dhaqaalaha la gudbee isbaaro loo dhiganayo. Waxaa kaloo jira oo India runtii laga cunaqabateeyey xagga teknolojiyada ayaa maanta la iska cunaqabateeya iyadana, inaad maaragtay waxyaabaha militariga loo isticmaali karo oo technologyga lagaa ilaaliyo. Fursado fara badan buuna Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo fara badan wey reer galbeedku indho badan bay leeyihiin. Marka indhahoodaa badan, meel kastay way faraha geliyeen, cid kastay ogaanayaan. Waxay raadinayaan waddan walba meesha uu ka jilicsan yahay oo laga qaniini karo, la goosan karo, la daloolin karo, dabeetana laysku dayo maaragtay in la marka muhiimadooda ayay meesha muujinaysa. Haddaan hadalka soo gaabiyo, muhiimadda India leedahay ayaa keentay in wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo kii Ruushkuba ay berri labaduba ku sugan yihiin halkaas.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu eegno sawirka iga dambeeya, siduu sheegayaba, Zelenski wuxuu ka khudbeeyey baarlamaanka Norway, halkaas oo uu sheegay in maraakiibta iyo doomaha waaweyn ee kusoo xiranaya ee Yurub ee Ruushku leeyahay in laga joojiyo. Isaga saacadda cunaqabatayntii ay weli uga dhegan tahay, maguusan la socon adduunka inuu socdo?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. In xataa heshiis horudhaca la gaaray miyuusan la socon, mase ninka loo qalqaalinayo meesha waxa ka socda Istanbul, Cabdixaafidow, la rabo inuu Putin la kulmo Oo u helo fursad inuu maaragtay ninkaa fadhiya Kremlka fadhiya inuu la kulmo, oo maanta runtii cid walbaaba ay jeclaan lahayd inay la kulanto. Waxa loo qalqaalin asaga yahay inuu isfahansanayn baabad u malaysaa. Runtii haddaan dib ugu soo laabto shirkaas Norway, waayaha o dhan Zelenski wuu ka hadlayey baarlamaanada caalamka. Waxaan u malaya wax u harayba lama arkaba. Hadduuba Norwayna gaaray, kuwa yaryar unbaa u haray, wixii waaweynaa dhan wuu soo wada maray. Marka runtii waxaa muuqataa inuu weli durbaan u tumayo cunaqabataynta Ruushka. Xagga Ruushkana hadalka kasoo yeeray waxa weeye cunaqabatayn maaha, dagaal dhaqaale weeye. Ereyga ay Ruushku isticmaalayaan is economical war oo Ruushka lagu qaaday weeye. Taas ayaana keentay inuu yidhaahdo dagaal dhaqaale, dagaal dhaqaaluu leeyahay. Qodobkaas wuxuu ii keenayaa qodobkii kale ee ahaa, ma garanaysaa, lacagta rubalka ku gata, waa inaad ku gadataan lacagta rubalka ah gaaska iyo mataqaanaa iyo batroolka, waa inaad ku gadataan. Waxay ku eg tahay berritay ku eg tahay. Jimcaha maxaa la dhici doonaa, Cabdixaafidow? Su-aashaas way su-aasha maanta ay dad badan oo caalamka siyaasadda falaqeeya ishana ku haya qaabka ay hadda wax u socdaan oo caalamka siyaasadda isu bedelayso. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: jimcada maxaa dhici doona? Qasabadda ma la xiri doonaa? Putin xaniyahaas ma leeyahay inuu qasabadda xiro oo yidhahda ninkaan haysan rubel sidaan u tegi maayo?
Marka ama waa inay rubalka ku iibsadaan ama lacag u dhiganto oo saaxiib sagaalaa inuu ku iibsadaan ama dahab ku iibsadaan, haddii kale khasabadaha inuu xirtaa laga sugaya.
Waaba taagan tahayba. Jimcaha maxaa dhici doona? Jimcaha waa 1-da, waa 1-dii Abriil, waa maalintii loo madlanaa.
Maalintii
lagu bad in rubel wax lagu iibsan maalintii loo madlanaa weeye. Way diideen reer galbeedku inay rubel ku gataan. Su-aashu waxay tahay, Ruushka xaggiisa wararka aan ka helaya waxay sheegayaan dagaal dhaqaale, dagaal dhaqaaluu leeyahay, asxaab nagama dhexeeya nimankan, dagaal bay u soo qaadeen, lacagteydii ba xayiran. Waxa Ruushka laga xayiray 300 oo bilyan oo dollar ayaa kaga xayiran bangiyada caalamka. Xoolihiisii baa la haystaa. Dagaal dhaqaale ma ku bedeli doonaa? Qasabadaha ma xiraya berri? Ciddii rubel la imaan weysa berri saa daba ma ka xiraya qasabadaha? Arrintaas waa arrinta isha lagu wada hayo oo muhiimadda gaarkaana leh. Runtiina laleeyahay tolow Jarmalka maxuu yeeli doonaa?
Aad iyo Jarmalka iyo Holland iyo waa loo soo socdaa.
Jarmalka ugu daran. Jarmalka waa waddanka ugu dhaqaalaha weyn la Yurub, waa waddanka maaragtay caalamka maaragtay saddex dale ugu dhaqaalaha badan buu kamid yahay. Ma garanaysa muxuu yeeli doonaa berrito haddii qasabada la wareejiyo? Tolo maxaa ka dhici doona guryaha mataqaanaa Berlin iyo Munchen iyo maxaa ka dhici doona iyo Hamburg?
Waa arki doona. Engineer, waxaa xusid mudan daawadayaal, haddii Ilaah yidhaahdo maalinta Jimcaha dabcan barnaamij baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo arrintaa ku saabsan. Berrito Khamiisana waan idiin soo warrami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Engineer, waxaan u gudbaynaa haatan muuqaaladana soo gaaray qaar ka mid a ayaan u gudbaynaa intaanaan fursad dadka khadka teleefanada siinin. Laba qodob oo kaloo muhiimana waa noo hartay. Daawadayaal, soo dhowaada, minanka minankiina weeye. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalka u horeeya oo nin aad iyo aad caan oo Soomaalidu ay taqaano uu noo soo diray. Daawasho wax.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixafiid iyo Injineer Axmed, aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waa Xuseen Bisad. Ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta waan idinla socdaa wararkiina iyo sidaa usoo baahinaysaan kolba xaqiiqda dhabta ay jirta. Dagaalkana wuu daba dheeraaday. Maanta waxaad moodaa inuu 33 maalmood galay ama 34. Markaa bal dagaalkan ujeedadii uu Ruushku ka lahaa iyo heerka iska caabinta ee Ukraine ay iskaga caabiyeen quwadda xoogga ah, maxaad u malaynaysaan in dagaalkani ku dambeyn doono? Aad baan idiin salaamayaa. Waa Xuseen Bisad, London.
Waa hagaag, engineer, waa maqlaysaa, waa Xuseen Bisad iyo London weeye. Xuseen Bisad waa ninka ugu dheer dadka hadda adduunka joogaa la yiri, maasha Allah, odayaashii hore reer London islanahay weeye. Soo dhawow, su-aashiisa waa maqashay, maxaa kaaga baxay?
Xuseen, waa ku salaamaya. Reer London dhammaantiin waa salaamaya. Anigu Shafiil meel la yidhaha baan hadda joogaa.
Reer London maahi, London madaxa igu xanuuno, waa magaalo aad iyo aad u saxmad badan, Cabdixaafido. Magaranaysaa, magaalada yara qaboobe, buuraha badan, anagu maaragtaa ka door bidnaa. Haddaan reer London Xuseen u gudbo, runtii dagaalkan waxay u muuqataa ilaa hadda dagaalkan waxa hagaya sida muuqata waa Ruushka. Dagaalkan inuu istaagayo, inuu soconayo, meeshuu ka istaagayo, wadaxaajoodku halka ay aadayaan, ninka ay ku xiran tahay waa Putin. NATO way qaylaamisay, hubbay meeshii gelisay, dhaqaalay gelisay, way cunaqabatayn bay samaysay, albaabay isku dayday inay wada xirto. Intaa wax ka badan laakiin lagama filayo. Diyaaradana geyn mayso, oo Ukraine waxay u baahnaan lahayd inay iska caabin fiican samayso, ciidankii cirkay u baahnaan lahayd, taana la siin maayo. Ciidankeedii baddana gebigiisa waxaan jirin baa laga dhigo, Ruushku ka dhigay mar hore ugu aamusiyeba oo ciidanka badda meeshuu ka saaray. Taangiyana keeni ay maayaan iyaduna, oo ma garanaysaa, taasna waa ka aradan yihiin. Weliba Ruushku hadda wuxuu ku hanjabay, inkastuu yiri Kiif iyo culays waa ka qaadaya, inta waqooyigaah oo dhan culayska waan ka qaadayaahoo weerarada, laakiin wuxuu hub soo qulqulay haddaan arko dharbaaxadu halkay ku noqonaysaa, waa inay ogaadaan. Taasna wuu ku daray oo ma garanaysaa. Marka runtii ilaa maanta oo maalintii 35aad ah dagaalka ka socda Ukraine, culays kasta oo ku yimid iyo dhaawac kasta oo ku gaaray, waa hadduu Ruushka yahay, iyo ma garanaysaa wax khasaare kasta oo ka soo gaaray, haddana weli dagaalka xarigiisa ayaga waxa haysta Ruushka haysta, ayagaana laga sugayaa. Waxaan kale waa reaction laga sameeyo wixii uu falo asagu.
Waayahay injineer, intaan khadka telefoonada u gudbinayo qodobkan oo qodobada noogu dambeeya, waxaan jeclaan inaan soo gudbino muuqaal kale, nin Soomaaliyeed oo beera ka shaqaysta oo maciishadii cirka isku shareertay ka cabanaya iyo shidaalkii cir ku dhegay. Yaa ka mas-uula? Waa kana daawasho wacan.
Cabdixafid iyo injineerka, Allaha idin xafido. Waxaa la yidhahdaa Aadan Muuse Xaaji. Waxaan joogaa dhulka beeralayda ee magaalada Cambridgeshire ka tirsan, waa dhanka iyo Peterborough iyo Cambridge iyo Huntingdon. Iyo waxaa igu soo kordhay, maadaama beeralayda la siiyo subsidy batrool gaduudan oo ay ku shubtaan cagaf-cagafyada halkan taagan, aan idin tusee cagaf-cagafyada halkan taagan. Waxaa la soo rogay Abril haddii la gaaro shidaalkii gaduudnaa ee lagu siin jiray 6da B ama 60ka B in la yidhi diiselkii ka soo gata sida caadiga ahayd. Dhaqaale xumadii waana taabatay, xaaladduna waa ka soo dartay. Mar dhowna waxaan u malaynayaa biyuhu inay qaaligaroobi doonaan. Maciishadii cirka ayay maraysaa. War maxaa noo talaa? Ma Australiyaanu ku sii yaacnaa? Yaa ilow reeguuraa baanu ahayne, xaalku seebuu noqon? Bal injineer, wax noo falanqee, xaalku ma fiicne, aad baan u walwalsanna.
Injineerka Aadan baa la lahaa, waa maqlaysaa warkiisu waa cad yahay. Aad baan walsan uu yiri, aduuna kugu dhegan yahay, falanqee buu ka yidhi. Yaa ka dambeeyay fowdadan adduunka ka socota?
Runtii horta Aadan waa salaamaya, maasha Allah. Inkastoo ka jeclaa cagafcagafyadaas quruxda badan leh, iyagoo inta naloo rara xaggeennii balageeyo halkaasaa maaragtay ayaan maaragtay wax kasta qaato, inta shidaal qaybo kasta noogu kace ayaan dhulka uga soo saari kari lahayd. Dhul dihina oo cid falata waayey oo ma garanaysaa iska basaasay ayaa xaggaa iyo
Injineer, aan ku xasuusiya, waxaa jirta hees la yidhaahdo "Muruqiina maalo maalo, dhulka miro ku beerto, wax la soo baxa macdanta biyaha", saasoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii Aadanow, waa subsidizekii la siin jiray beeraleyda haddiiba la taabtay, arrintaas waa arrin welwel weyn leh. Welwelka adiga ku haya waxaa ka daran kan dadka cuntada iibsanaya, suuqyada tegaya ayaa idinka sii welwel weyn, oo runtii danyarta ahee aan dhaqaaluhu soo gelin, aad iyo aadna ay u xadidan yihiin waxa soo jeebkooda ku soo dhaca, gaaskii iyo korontadii iyana ku qaaliyooday, balse miraha adinku aad soo saaraysaan laftooda sugaya ee qiimaha uu laba jibaarmi doono ama afar jibaarmi doono laleeyahay ha gataan. Kuwaasaa idinka sii welwel badan horta haddaan dhinacaas ka fiiriyo. Runtii waxaa xaqiiqo ah, Aadanow, Oo dadka siyaasadda indha-indheeya caalamka ay isku wada raacsan yihiin in xilliyo kulul soo socdaan. Saadaashu ma fiicna, Aadanow, hadday tahay mataqaanaa beeraley tahay, hadday warshadaha tahay iyo haddayba tahayba mataqaanaa qolooyinkan dukaanleyda ah ee magaalooyinka ku dhex yaalay waxaad soo saartaan iibiya iyo kuwa iibsada hadday tahayba, intuba xilli kulul baa soo socdaa laleeyahay, khaasatan waddanka United Kingdom, Ingiriiska, wadamada ugu liita weeye. Waxaana ugu wacan saddex waxyaabood. Waxaad xasuusataa Brexitkii nagu dhacay, inaan Yurub laga baxay, khasaaro weyn oo dhaqaale ayuu keenay uu dalka kan u keenay. Waxaad xasuusataa aafadii xanuunka, ma garanaysaa, COVID-19, kasii daran buu kusoo daray isaguna, aafadii buu sii xoojiyey. Haddana cunaqabatayntan iyo dagaalkan iyo shidaalkii oo ma garanaysaa lala-yahay waa aafadii saddexaad weeye. Waddankaanu intaa ma iska xajin karaa? Wallahi way adag tahay qabaa aniga, runta markaan ka hadlo way adag tahay. Culayskuna mataqaanaa ma aha Ingiriis keliya ma haystee, caalamka oo dhan buu haystaa. Adiga keliyana maaha iyo qoladiina beeraleyda ee South England joogta maahe, wuxuu kaluu haystaa caalamka oo dhan, Yurub oo dhan baa aawa beeraleydii Holland iyo saasay u qayla dhaaminayaan iyaguna. Marka runtii
Oo hadda waxaa leedahay, engineer, horan caanaboori laga keeni jira lama hayo, ilaa wax kale ma iibsadaan.
Caanabooruhu dhibaatay gelayaan, sababtoo caanuhu lo' bay ka yimaadaan, lo'dana waxay rabtaa energy bay rabtaa, waxay rabtaa mataqaanaa iyada lafteeda cunto rabta, waxay rabtaa, ma garanaysaa, in maaragta la dhaqaaleeyo si caanihii laga heli jiray looga helo. Marka way isku wada xiran yihiin waxaanu, waxa weeye waa silsilad weeye, garangarsaa u wareegsan weeye. Marka arrintu ma fiicna. Saadaasha la saadaalinayaana ugu yaraan 10-ka sane soo socda in dhaqaalo burbur iyo mataqaanaa sicir barar kayrul caadiya ayaa la filaya. Waxaa la filayaa in cuntada qowtal daruuriga maalintii lasoo gato oo guryaha lagu cunaa 50% inay kor u kici doonaan.
Aad iyo aad.
Cidda heli kartay hadda intay goorgoortahay burkaaga iyo haddii Ilaahay kale bariiskaba xaafadda wax sii dhigo.
Aad iyo aad, arrintaas in badan baa soo jeedisay, engineer. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida daawanaya soo dhoweeyo. Khadadka teleefanada u furaynaa su-aashaan markaan ku weydiiyey kadib say noogala qayb qaataan, inaad codkiina maqalno oo ra'yigiina nagu biirisaan oo fikirkiina aad soo gudbisaan. Aad iyo aad ayuu barnaamijka qayb weyn ugu tahay, waan soo dhaweynaynaa. Engineer Aadan, haddaad eegtid ninka beeraha ka shaqaynaya Soomaaliyeed ee muuqaalka quruxda badan nala wadaagay, arrin uu ka dhawaajiyey baa jirto aan jecelahay bal inaad mar kusoo noqotid. Arrintaas waxay ahayd, wuxuu yidhi beeralayda waxaa la siiyaa shidaal jaban baa la siiyaa. Waxaa halkaas kaaga muuqday Ingiriisku inuu dadkiisa wax soo saar kale ee beeraha wax ka soo saaraya uu gacan siinayo. Annagu waxaan rabnaa burka in naloo soo dhoofiyo, galleyda naloo soo dhoofiyo, doolarka naloo soo dhoofiyo, gacmaha aanu isa saarano, aanu beesha caalamka u yeerano, galley ka baxda Afgooye aanu ka barino in caalamka uu noo keeno. Arrintaa bal wax ka dheh.
Cabdixaafidow, waa arrin jirta. Horta waxaan subsidizeka la yidhaahdaa Yurub oo dhan baa samaysa, beeraleydaana la siiyaa. Beeraleydu maaha keliya kuwa dhulka qota, qodotada maaha keliya, xoolo dhaqatada ayaa qayb ka ah iyaguna. Waxa weeye waxaa la hubiyaa oo dowladdu ay mar walba hubisaa in xataa wixii ay soo saaraan hadday u gadmi waayaan in dowladdu ka gadato oo mataqaana capital subsidize waa kabitaanka dowladda wey ay kabto, magaranaysaa. Waddankeenana waa la samayn jiray, aad baa loo kabi jiray beeraha iyo kalluumaysiga iyo matalan waxyaabaha beeruhu u baahan yihiin marka lasoo dhoofinayo canshuur la'aan bay kusoo bixi jireen ama canshuur wax yar baa laga qaadaa. Subsidizekay kamid tahay, kabitaanka waxay kamid tahay maaragtay lagu dhiiri gelinayo in waddanka wax soo saarkiisa uusan istaagin, amase mataqaana beeralaydu, ninka beeralayda hadduu ka faa'iidi waayo beerta, beerta wuu xirayaa, wuu xamaal tegayaa. Beerta wuxuu u joogaa
Magaaladii uu imaanayaa, waxa weeye wax soo saarkii waa yaraanaya.
Wax soo saarkii waa yaraanaya. Beertaan uu joogo waa inuu faa'iidana ka helo, wax soo saarkana kordhiyo. Dowladda ayaa mar walba ku kabta oo dhaqaalo fiican baa lagu siiyaa. Xoolaha gadmi waaye waa lacagtooda waa loo celiyaa. Xoolaha wixii u gadmi waaye ama wixii ka dhinta ama cudurradu markay dhacaan oo kale Waa loo celiyaa lacagahooda. Waxaa bixin jiray European, mataqaanaa, dhaqaalaha Yurub. Hadda Yurub waa ka baxay Ingiriisku, da wixiisa waa inuu asagu u tashtaa oo mataqaanaa wuxuu kabi kara kabaa. Haddii kale dhaqaaluhu waddanku wuu sii yaraanaya, oo wixii beeraha ka imaanayey, wixii mataqaanaa, khaasatan cuntada, baradhadii iyo tamaandhadii iyo wixii mataqaanaa maalin walbaba suuqa loo doonanayay, basashii iyo wixii way yaraanayaan. Haddayse mataqaanaa dadku faa'iido u lahayn, ninka soo saaray haddii wixii faa'iido ka waayo, xamaal buu tegaya, wuxuu odhanaya de maxaa macno ii samayn mayso. Marka runtii had aad taabatay ee ah maaragtay in galley annagu haysano in haddana naloo soo dhoofiyo, waxa weeye nidaamka dalka ka jira ayaa la rabaa arrintaa inuu hubiyo, inaanu wax noo soo baxaya ama waxa noo soo baxay aan bannaanka laga keenin, in la dhiirigeliyo oo dadka soo saara dhaqaalo lagu siiyo, lagu dhiirigeliyo, cagafka loo keeno, qalabka uu ku shaqaysan lahaa loo habeeyo, in magaranaysaa culaysku meeshuu ka saaran yahay biyaha loo mataqaana loo kala qoondeeyo, canalizationka loo sameeyo. Waxaas dowladda looga fadhiyaa. Dowladdu shaqadeedu ma aha keliya inay kiishna haysato, cashuur gurato, halkaana iska fadhiso, maaragtay, canshuurtii lagu qaybsado. Ma aha shaqadeeda intaa, waa shaqo ka badan baa laga filaya.
Waa saas, injineer, adaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa looxa ayaan isha ku eegaya sabuuradda Cabdisamed ninka wata. Saaxiib, waxaan dareemi karaa frustrationkaaga iyo waxa kaa xanaajinaya, laakiin fadlan luuqadda noocaas oo kalea looxa ku isticmaalin. Waana ku mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Dalkaaga inaa u daqnatid waa wax lagu farxaya, laakiin luuqadda naga sax si aan maaragtay luuqad noocaas oo kalea nooga hadlin, dad muslimiinan ah. Waa hagaag, injineer. Khadadka teleefanada ayaan dadka fursad u siinaynaa, bal markaana qof iyo laba fursad siino. Balse waxaan rabaa in marka hore inaad noo dulmartid adoo noo soo koobaya, maadaama dad fara badan ay soo wacayeen, aan leeyahay bal fursad aan siino. Wadahadaladii shalay Turkiga ka dhacay, maxay khulaasadoodu noqotay? Khadadka telefoonadana furyihiin. Soo dhow, injineer.
Wadahadaladii waxaa jirta Soomaalida waa xoolo dhaqato. Geeleyda ayaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta oraah la yidhaahdo, mataqaanaa, waa la talo olosho, waa la talo olosho. Waxa weeye geela ayaa waxaa jira mararka qaar hashu ilmaha inay diiddo, ilmihii ay dhashay diiddaa gebigoodaba. Marka ilmahana waxa weeye geela waana lagu maalaa, waana mataqaanaa in ilmuhu nuugaan, maaragtay, waa qayb kamida weeye nolosha xoolaha, qayb kamida weeye. Markaasaa waxaa la yidhaha hasha waa la tolaa, sankaa laga xiraa, sankaa laga xiraa, dabadaa laga xiraa, bahal baa waa lagu xanuujiyaa, weliba si aad ah loogu xanuujiyaa, dabeetana neeftaa lagu celiyaa. Way werwareegtaa hashu, way werwareegtaa, way werwareegtaa, way werwareegtaa. Naftu markay qabato ayay oloshaa. Markay olosho, waan ogolaaday weeye. Waxaa muuqata Ukraine inay oloshay, sharuudihii 15-ka sano la marsiin la'aana ay aqbashay. Shirkii shalay ka socday magaalada Istanbul, Ukraine oo oloshay ayaa magaranaysa ka soo baxday. Runtiina Ruushka laftiisu wuu sheego, ninka maaragtay u hogaaminayay waftiga Ruushka, wixii aan 15 sano kala ahayn ayagaa draftiga soo qoray buu yidhi. Draftiga hadda yaalla oo aan ku heshiinayno Ukraine baa soo qortay, maaha Ruushku miduu soo qoray. Sababta Ukraine way og tahay Ruushku waxa uu rabo, dagaalkan waxa keenana waa og yihiin. Marka arrintaas mahadoo ka gaartee waddanka Turkiga mahadda iskale, khaasatan Recep Tayyip Erdogan ayaa iskale shaqadeeda iskale. Laakiin dagaalkii ma istaagin. Ruushku wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay dagaalkii xoogaa ka yaraynayo dhinacan caasimadda, balse dagaalka xooggiisa uu Donbas aadayo oo halkaas maaragtay canaasiirta joogta iyagana lagu edbinayo.
Waa hagaag, injineer, adaa mahadsantahay. Khadadka telefoonada, halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaam. Waa Xasan oo kasoo hadlaya dalka Sweden. Injineer, dagaalka markuu dhammaado Qaramada Midoobay sideeba u ekaa doontaa? Ilaan Qaramada Midoobay nabadda caalamka ilaalina ay dhahda, waxayna ahayd shan dalo sac u irmaan, shan dal oo ay listaan, ma fahanta? Midda isbedel ma arki doonaa Qaramada Midoobay ku dhaca? Su-aasheedu waa intaas. Guuleysta, Jannatul Firdowsana Allah idinku arsaaqo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ninkaasu. Hal su-aal buu weydiiyey, fikir iyo ra'yi badan ma bixinin, suu walaalaha kale fursad u siiyey. Idinkana saas ayaan ka rajaynaynaa. United Nationku waa mooro dad gaara leeyihiin buu ku yidhi.
Cabdixaafid, United Nationku mooro dad gaara leeyihiin bay noqotay. Sideedaba United Nationka waxaa la aas-aasay dagaalkii labaad kadib. League of Nations waxaa la dhihi jiraa ka horreeyey, oo waagi hore oo mataqaana Hitler iyo Jarmalku ay ka talin jireen. Markii dagaalkii ay ku adkaadeen qoladaana waxay samaysteen wax la yidhahda United Nations. United Nationskaasna waxay ahayd mooro aan loo sinayn ay ahayd, shanta dalona aysan xataa ku wada awood ahayne Maraykanka meel u shidan wax alla wuxuu rabo uu mariyo. Waxaan rabaa waxyaabaha aan taariikhda la ilaawi doonin, mar walbana la xigan doono, waxaa ka mid a in weerarkii lagu qaaday Ciraaq in United Nationka la mariyey, inkastoo isagoo doodii weli socoto uu dagaalka iska qaado, uu yidhi mataqaanaa dheg u dhigi mayno, uu yidhi Bush berigii. Haddana UN-ta waa meesha Maraykanku uu marsado waxa uu rabo inuu mataqaanaa ama boobo ama uu qasab ku marsado. Marka meeshu waa meel dad u shidan. Dagaalkan kadib ma isbedeli doontaa? Waxaan isleeyahay aniga weli waktiyaa dhiman inay United Nation way isbedeli doontaa, laakiin hadda inaysan ahayn oo weli ay magaranaysaa xooga muddo shaqayn doontaan anigu isleeyahay. Waxaan isleeyahay in runtii isbedel United Nation ka yimaadaa loo baahan yahay inuu dhaco dagaal ka weyn kan Ukraine, inuu dhaco mataqaanaa isqabqabsi kan ka weyn, in magaranaysaa codad la awood ah nimanka hadda meesha ay u shidan tahay, codad la awoodo inay soo baxaan loo baahan yahay si United Nation wax looga bedelo.
Waa hagaag, aad aa umahadsan tahay Ismaaciil iyo Cabdiqaadir, Cabdirasaaq iyo dadka dib inooga soo biiray kulligiin soo dhawaada. Meel kastoo dunida ka joogtaan khadadka telefoonada u gudbaynaa. Qof kaloo ku xiga, halo.
Halo, Cabdixaafid.
Asalaam waraxmatullah, soo dhawow, waa kuma?
Waa Cali Cabdullaahi Cali oo jooga Soomaaliya.
Ka xaggee?
Gaar ahaan Muqdisho, Muqdisho.
Waa ku soo dhaweynaa Cali, ku soco, waa maxay su-aashaada?
Injineerka waxaa weydii lahaa dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. Hadda haddii anaga Soomaali ahaan wax saaid uu noo saameeyey.
Waaya.
Shidaalkii waxaa waa qaali waaye, mootada ku raaci jirta $1.50, hadda waxaa waa maanta $2. Saliidii oo kaleetana cirka waaye, saaid oo noo saameeyey. Injineerka marka waxaa weydii lahaa maxaa anaga Ukraine iyo Ruush dagaalkooda noo oo injineerka waxaa weydii lahaa Ukraine iyo Ruushka dagaalka ka socda Soomaaliya saameyntaan saan u weyn.
Haya Cali, dhamaysee, dhamays su-aashaada.
Waxaa dhihi lahaa injineerka Ukraine iyo Ruushka dagaalka ka socdo Soomaali uu saameeyey, saameyntaan saan ugu weyn maxay tahay oo anaga?
Aad aa umahadsan tahay, aad aa umahadsan tahay, waa ku fahmay, aad aa umahadsan tahay. Injineer Ramadaanna waa soo dhowdahay, bajaajkii waa la raaci laayahay dalkii hooyo, badeecadiina cirkay ku dhegtay. Saamaynta intaan laeginu nagu lahaanayo ma wax la saadaalinayeyba mise waa wax la islahaa meel fog buu dagaalkaanu ka dhacaya, annaga shuqul laguma lahan, Yurub iyo gurigeedu jooga? Soo dhawow, injineer.
Runtii Cabdixaafid, dad badan baa islahaa waxaan waa wax uun Yurub ku ekaanaya, laakiin sababo jira aawadood Yurub keliya kuma adkaanayaan. Waxaa kamid ah horta globalizationku iyo sida la isku xirnaanta caalamka dhaqaaluhu isugu xiran yahay ayay horta tanu markhaati cad ka tahay in uu Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamadii mataqaanaa Geeska Afrika iyo kuwa geeska Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeedba uu saameeyo, inuu saameeyo cirifka caalamka kuwa ku nool, inuu China saameeyo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inuu Canada saameeyo iyo Latin America. Waxay kutusaysaa isku xirnaanta caalamka dhaqaaluhu suu isugu xiran yahay iyo duulaanka dhaqaale ee ay qaadeen wadamadan reer galbeedka ay ku qaadeen Ruushka ayaa iyaduna mataqaanaa waxay u ah calaamad cad u ah in maaragtay caalamkuna isku xiran yahay, meel waxa ka dhacaana aan la dhihi karin meeshaas keliya ku egtee caalamka o dhan uu saameynayo. Waxaan xasuustaa xilligii virusiga ay Soomaaliya ka bilaabatay, maaragtay badda nimankii iisheeg la dhihi jiray burcadbadeedu ay ka bilaabatay, caalamka o dhan bay saamaysay, ilaa iyo 27 dal ciidamadoodii meesha ay geysteen ay yidhaahdeen waxaan ka ilaashanaynaa maaragtay amnigeenna iyo isku socodka dhaqaalaha bariga Afrikaan ka ilaalinaynaa, ama in mataqaanaa NATO inta la rabay buuraha Hindukush la geeyey ee duleedka Afghanistan ee yiri amnigeenna halkan aan ku nool nahay Yurub waxaan ka ilaalinaynaa, Hindukush baan ka ilaalinaynaa inay yidhaahdaan. Taas waxay kutusaysaa caalamku inuusan ahayn caalamkii qarnigii iyo qarnigii 20aad inuusan ahayn ee caalamku uu isbedelay.
Galayna jawi cusub oo ka duwan wixii aan taariikhda lasoo arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta ay kuwaasu badda ilaalinayaan iyo burcadbadeeda iska ilaalinayeen, kalluunkeennii iyo macdanteennii cidna ma ilaalinaynin. Warkayguna idin deeqaan u malaynaya. Ayagoo dantooday waardiyeysanayeen, waxa dantoodii gabay oo isku mashquulsan oo qoysas iyo qof qof iyo shaksi jeclaysi adduunka weli ay kaga dhegan tahay Soomaali baa laga hayaa. Ummadaha kale way socdeen, danahoodayna qabsanayaan. Toosa oo isku tiirsanaada. Khadka telefonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Cabdixaafid iyo injineerka Cabdixaashi Cabdi injineerka waa salaamayaa.
Soo dhawow.
Waa Cali Yaaqshiid, Cali Yaaqshiid, waxaan la hadlaya Cali Maxamed Hilowle.
Soo dhawow, Hilowle.
Su-aashii injineerka waxaa weydiin lahay, maadaama qof oo Maraykanka lacagtiisa oo macnaha adduunyada inay isla qaataan, ma laga yaabaa lacagta dahabka oo laga tagabo lacagaha dhan iyo xaashida laga tago, dahabka la qaato, ma dhici kartaa?
Hilowle, ujeeddaa leedahay Maraykanka maa ku kacsantaha adiga? Waa kaa yaabay.
Wallahi nabadgelya rabnaa only adduunyada qof walba in lacagta oo hal meel loo go'o, dhexdhexaad noqdo, sababtoo hal qof ma laha.
Aadaa umahadsan tahay, Cali Hilowle, guuleyso from Yaaqshiid. Engineer, Yaaqshiid waxay leeyihiin baasha ha la baandheeyo, saa laguma noolaan kare. Maxaa leedahay?
Cali Yaaqshiid aad u mahadsan yahay, waa nin aad iyo aad noogu xiranoo maalin walba uu soo galaa. Waa salaamayaa isaga iyo weliba reer Yaaqshiid oo dhan baa salaamaya, waana u mahad celinayaa. Wallahi Caliyo, mushkiladda meesha ka taagan waxay tahay nimankan dollarkan waa la meel mariyey, xilli dhan baa lagu soo munaafacaadsaday. Maanta meesha aad joogto bajaajka aad raacayso dollar buu kaa qaadanaya. Taas ayaa markhaati cadkaaga ah awoodda uu ku leeyahay suuqyada caalamka. In la bedelana wax dhacaya maalin iyo laba iyo sanad iyo ma aha, muddo dheer bay qaadanaysaa. Waa in la helaa dollarka. Horta waa wax wuu caga dhigtay, meel kastuu biyo dhigow degay oo uu noqda lacag cid kasta meel kasta wax lagaga gadan karo. Maantay haddaad dollar jeebka ku wadato, meeshaan aad joogto waxaad taxigaad ku raaci kartaa, waxbaad ku gadan kartaa, waa lagu sarrifaya isla markiiba. Meelaha qaar sida mataqaana wadamada Carabta markiiba suuqaad geynaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaan bahalkan inuu si fiican u caga dhigtay, caalamkana uu maaragtay wax ka shaqeeya uu yahay. Wax bedela si loo helaana mudday qaadanaysaa, wax dhaqso ku dhacaya maaha. Arrinta dahabka ee aad taabatay, runtii Caliyo, waxaan kuu sheegayaa dhowr nin baa oo awoodeeda leh ayaa hadda ku taabto, ayagiina aakhira loo diray. Khadaafiya ugu dambeeyey oo rabay inuu lacag dahaba u sameeyo Afrika. Wax walba markuu diyaargareeyana wuxuu ku dhacay waa la ogaa. Ilaahay ha u naxariisto. Mataqaanaa duulaan ay naanta ku qaata lagu dilay.
Waa hagaag, injineer. Khadadka telefoonada u gudbaynaa. Sabuuradda aan isha ku xadaayay waxaan arkayey markii saliidda iyo caalamka inuu baaco shiradu inay cirka isku shareerayso aanu ka hadlaynay. Safiya gabadha wadato waxay tiri: "War subaga xoolaha cuna, Soomaali baa tihiin." Waayahay, khadka telefonka, halow.
Haa walaal, anu waxaan kaa aad baan idinkiyo injineerka baan inii salaamayaa. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Maraykanka.
Magacaa, walaal?
Cabdisalaan Xuseen Maxmed baa la yidhaha.
Aad baan kuu soo dhawaynaa, Mr Maxamed, soo dhawow, sharaf bay noo tahay, ku soco.
Waxaan anugu ka dhiibanayaa dalka, waxaan kasoo jeedaa Somali State, gaar ahaan waddankii loodhan jiray Soomaali Galbeed. Ruushka inay aad la jabiyaan aad u doonayaa oo la baabiyaba.
Maxaad moodaysaa?
Waxaan doonaya inaan Ruushka la baabiyo. Waagii buu Etoobiya nooga hiiliyey.
Berigii Kuubiya Ruushka.
Aa, waxaan kasoo jeedaa Soomaali Galbeed.
Halkaasaa rabe inaan kuu soco. Waxaa tiri meeshii Soomaali Galbeed la oran jiray, dhulkaas Soomaali Galbeed baa la dhahaa, annagaa iskale, dhiiggeennii iyo dhacaankeennii iyo dhaxalkii awoyaashii maa ku maqan, Etoobiya iskale, lama maqli karo. Ku soco.
Marka saas weeyaan. Marka waxaan doonayaa ina waddanka Ruushka uu halkaa ku jabo. Sida kale wuxuu aad u dhameeyey dad badan oo Islaam oo ku dhex nool oo Chechniya kamid ahaayeen iyo inkastoo dee waddankan aan joogaba dad badan dhibay, laakiin isaga cadaawadda gaarkaan usii hayaa.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay, injineere. Yaraantii waxaan xasuustaa ninkan waxa uu ka hadlayo magaalada Muqdisho, anagoo bilaa dacsa dabkaan ordi jirnay fiidkii, tan daasada garaacano, "Kuubiya Ruushka dooni mayno, Kuubiya." Ku soco, injineer, ninkan waxaasay soo xasuusinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa mahadsan yahay Cabdisalaam, aad u mahadsan yahay.
Waana salaamayaa isaga iyo maarata asxaabta United States la jooga Soomaaliyeed. Runtii Ruushka keliya ma ahayn wixiina aafeeyey berigaas. Haddaan xasuusta dib yar aan maarata dadka xasuustooda yar kiciyo, nooma kala roonayn Ruush iyo Maraykan. Waa naloo heshiiyey. Sidaad og tahayba, Ruushkana annaga cayrinay, Maraykanka aanu sida isku tiirina. Nin la dhihi jiray Jimmy Carter ayaa berigaa madaxweyne ka ahaayo, xabad lama siin karo yiri, xabad iska daa wax kale, isbaaruu noo dhigtay. Marka labaduba nooma kala roona, waa la suukaya tegey. Kuubanaasa weynna waa lasoo adeegsadayoo sidii waagi magaci waagii loo yaqaano ahaaye magacaasiyo. Nimankii waxay ahaayeen maaragta dagaalka runtii xoogga uga qayb galay waddamo badan oo maaragtay ay ka mid ahayd xataa Yemantii waqooyi, Yemantii koonfureed aan idhaahda ayaa ka mid ahaa. Duuliyaal badan ay leeyihiin oo qaarkood anigu aan arkayba ayaa jira oo berigaas ka dagaalamayay ciidamada Soomaalida la dagaalamayay. Marka huwan baa iskaashaday ay ahaayeen, huwantaasaana weerartay, huwantaasaana ciidamadeena jebisay. Maahe maarata Ruushka keliya ma ahayn, gooni uma ahayn asaga keliya. Runtii wax ummad waxaan ahayn loo tashtay caalamka oo dhan lagana soo horjeestay. Laakiin anigu waxaan kolley isleeyahay siyaasad xumana waa jirtay oo taa lamaba qarin karaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khadadka teleefanadaan ugu gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaa odagaa dhallinyarada xasuusan dagaalkii iyo dhibaatadiina lasoo marsiiyey, waa inaanu taariikhda aanan iloobinin oonu hoosta ka xariiqnaa. Ciddii wax noo tartayna waa inaan ogaanaa, ciddii dhibkeena ka shaqaysana waa inaan ogaanaa weye. Oo Soomaalidu idinku dhexdiina ha isku mashquulinina oo yaan la idinkiin tusin. Cadow iskuma tihiin, walaalo yowl iyo diirkeed baa tihiin. Khadka teleefanada ayaan u gudbaynaa. Asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام عبد حافظ وعبسام هو العافي اسطنبول idinka soo salaamaya.
Ninka waayahan la waayey meel uu dhacay, aad baan kusoo dhaweynaya, Libaax.
Odayga waxa weeye casharadii waa dhaafeen oo siyaasi wuxuu noqday banjaray oo hargab baa ku dhacay oo dhinac u tuuray, ma garatay?
Waayahay, ku soco.
Niman badan oo siyaasiyiinana waa la diganahay oo maaragtay siyaasadda aad u barta oo habeen kasta waan ka falaqaynay oo ninba dhinaciisu injineerka ka daawada. Cabdi Xaafid, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, maadaama ay socoto wadahadallo uu Turkigu garhwadeen ka yahay iyo uu ku dhexdhexaadinayo Russia iyo Ukraine, maadaama oo ay jirto in aanay saameyn ku lahayn waddamada reer galbeedka sida Maraykanka oo ay saddex geesood tahay oo garhwadeenka uu yahay Turkigu, ma laga yaabaa heshiiskaas soo baxa inaanay macnaha inay ka maqnaato ama aanay ay ku jirin oo macnaha taageersanayn ama aanay wax luga ku lahayn? Sidee bay u muuqanaysaa macnaha, maadaama uu meeshii ka maqan yahay reer galbeedkii, heshiiska hadhow macnaha saameyntiisa sidee u arki karaan macnaha?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Amaan Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Injineer, kusoo dhawow.
Cabdirasaaq, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta iyo siyaasiyiinta kula jooga, waa idin salaamaya, salaan kaliya laaba walaalnimo.
Aad iyo aad.
Runtii siyaasadda, baasha siyaasadda waa dabayl xagaa, hadba dhinac baa kaaga imaanaysaa, waa wax isbedbedel badan, dan joogta haysa leedahay mar walbaba oo loo baahan yahay in maaragtay isha lagu hayo. Arrintan hadda aad ka dhawaajisay reer galbeedka ama mataqaana NATO, waxay ku jirtay wadaxaajoodka, waxaa qodobo waxaa ku jiray Istanbul hadda markii lagu wada hadlayay ay soo jeedisay Ukraine, ay soo jeedisay oo ah inay qayb ka noqdaan damaanad qaadka. Marka marnaba kama maqnaan karaan, heshiisna lama saxiixayo aanay qayb ka ahayn. Waxaa la doonayaa waxa la yidhahdo international memorandum in la sameeyo of security oo loo sameeyo Ukraine. Waa sida Ukraine ay talada ay soo jeedisee, la saxiixayaalna ay ka noqdaan wadamada caalamka inta ugu tunka weyn leh. Waxay marka saas le waxaa weeye waa Ingiriiska, waa Maraykanka, waa Jarmalka, waa Talyaaniga, Canada, haddii Ilahay idinkeeda Ruushka, in mataqaanaa heshiis la wada saxiixay oo laysku raacay in meeshaas uu ka soo baxo weeye waxa ay Ukraine ku taamayso. Ruushku aragtidiisa weli arrimahaas kama hadal, laakiin Ruushku wuxuu ogolaaday inuu damaanad qaadka qayb ka noqonayo oo uu damaanad qaadayo haddii Ukraine sharuudaha Ruushka ay fuliso oo waxa Ruushka uu ka codsada ay yeesho, in uu damaanad qaadayo amnigeeda, qaybna ka noqonayo cid kasta ciddii diyaar waa in amniga Ukraine la mataqaanaa la damaanad qaado. Marka marnaba kama maqnaan karaan, heshiis ay ka maqan yihiinna ma dhacayaba, ma dhacayaba. Arrintaasu muran badan bay dhalin doontaa.
Waa hagaag, injineere, aad iyo aad ayaay asxaabta meel kastoo joogtaan waan ugu mahad celinaynaa. Allah idin karaamaya, injineer, Allah ku xifdiyo. Intaas ayaanu caawa waqti u haynaa. Hamiin dambe haddii la yidhahdo waa Khamiis, Jamcahana waxaad ogtihiin xaaladdu meeshay maraysa. Dad barnaamijkan la socotay, waa maalintii Putin uu qabtay ballanka weyn. Waa la kala bixi doonaa haddii la yidhahdo, budo iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Dhankay ka baxdaaba waa bakayla qaleen, waa bakayla mareen. Injineer, aadaa umahadsanta, Allah ku karaameeyey. Daawadayaal, sharaf iyo karaamay noo ahayd meel kastoo dunida nagala socotaan. Dadka teleefanada ay usoo geli waayeen naga raali ahaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay nooga dhigan tahay annagoo aan idin maqalnay oo nala hadasheen. Barnaamijkan Maalmaha Dunida ayaa ka daawanaysaan. Fadlan ku yaaca oo kala kiciya. Sidoo kale Brit Somali TV iyo weliba Cabdixafiid pagekiisa ka daawanaysaan. Sharaf iyo karaama ayaan kaga tagnay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diiday ceeb naftiina ka dhowracay.